Xasan Sheekh Maxamed khalday weeye, dhallinyarada reer Puntland ee Xasan Sheekh Maxamed khalday. Maasha Allah, waa soo ururnay farxadkoodii si wanaagsan baan u gelaynaa oo dhallinyaradeenna la khalday la dili maayo, la xumayn maayo. Maasha Allah, waa hadeer waa la qaadayaa, Boosaasaan qaadaynaa.
Deegaanka Laag ee gobolka Bari waa lagu kala adkaaday. Ciidanka Puntland ayaa soo afjaray maleeshiyaad ay sheegeen inay qalqalgelin ka wadeen deegaanada maamulkaasi. Ciidanka BSF waxaa la gaarsiiyey khasaaro xooggan. Waxaa laga qabsaday gaadiid dagaal, hub noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale maxaabiis badan. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in ciidanka BSF ay yihiin maleeshiyaad hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana howlgal saacado badan qaatay lagu soo afjaray ciidankaasi, kana carareen gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalkii dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda deegaankii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Puntland ee guutooyinka Calmiskaad waxa uu sheegay in cid kasta oo dowladda federaalka ka amar qaadata ama hoostagta sidaasi ay u dambayn doonto. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana nala wadaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Dagaal saacado badan socday kadib oo ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari, ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad ay sheegeen inay qalqalgelin ka wadeen deegaanada maamulka Puntland. Dagaalkan oo soo bilowday shalay ayaa u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dagaalkan ka dhashay khasaare aad u xoogan. Muuqaalo iyo sawiro ay soo bandhigeen ciidanka daraawiishta Puntland waxay sheegeen inay gaadiid dagaal oo badan ay ka qabsadeen ciidanka BSF. Sidoo kale hub noocyo kala duwan leh ayaa laga qabsaday ciidanka BSF. Waxaa kale oo ciidanka Puntland ay soo bandhigeen maxaabiis badan oo uu ku jiro sarkaal hogaaminayey ciidanka BSF ee dagaalka la galay ciidamada ammaanka Puntland. Xog aan helayno ayaa xaqiijinaysa in gaadiidka dagaalka iyo hubkaba ay iska leeyihiin ciidanka BSF, kuwaas oo dowladda federaalka dhowaan ay sheegtay inay ku dartay ciidamadeeda, islamarkaana loo diiwaangeliyey ururka 17aad. Ciidanka difaaca Puntland ayaa isku fidiyey deegaanka Laag ee gobolka Bari iyo deegaanada kale, waxaana weli socda howlgalo ay sheegeen inay ku baacsanayaan ciidamada firxadka ah ee BSF ta ka tirsan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed Puntland ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay soo afjareen koox hubaysan oo ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay qalqalgelin iyo sidoo kale falal amni dare ay ka wadeen deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in weli uu socdo howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii firxaday, iyadoo ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga iyo xasiloonnida, ayaa lagu jira qoraalka Puntland ka soo baxay. Kale, taliyaha ciidamada Puntland ee guutooyinka Calmiskaad, Korneel Maxamuud Shire, oo ka hadlayay duleedka magaalada Laag, waxa uu sheegay in cid kasta oo dowladda federaalka ka amar qaadata ama hoostagta sidaas ay u dambayn doonto, isaga oo hanjabaad culus u diray cid kasta oo halis ku ah ama khalkhalgelin ka samaysa deegaanada Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay faragelin xoogan ku haysay maamulka Puntland, iyadoo dowladda federaalka ay ku faanaysay inay ciidamo ka qoratay magaalooyin ka tirsan Puntland. Dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado cid kasta oo halis ku ah amniga Puntland. Waxaa kale oo laga mamnuucay deegaanada maamulkaasi hub iyo ciidamo aan maamulka ka amar qaadan inay isaga kala gudbaan magaalooyinka Puntland. Haddana waxaa muuqato in howlgalkaas uu toos u bilowday, islamarkaana la diidan yahay in ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata ay isaga kala gudbaan magaalooyinka Puntland. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.
Federaalku ciidan aan heshiis lagu ahayn inay Puntland ka qortaan waa xaaraam. Xasanna anigu garashadayda dan hadda gaaroo uu ka leeyahay oo aan ka ahayn lafagel iyaga laisu jabiyaa ma jirto. Madaxda Puntland aad waxay ugu kaambeyn garaynayaan Xasan baa ina kasoo duulay oo waa ina soo weeraraya. Wiilasha hadda la qorayo oo reer Puntlandna anigu ma aaminsani mid Xasan xabad u ridi doonaa inuu jiro. Waa raggii qaarkood ilaa iyo 1978 Puntland soo difaacayay, Waa raggii Suuj iyo Garmaal iyo Garacad cadowgayna ka celiyey. Waa raggii Gooja Cadda qabtay. In badan oo lixaadkoodii iyo adimadoodii iyo maaragtay ku waayey baa jira. Ciidankan sababta loo qorayo waxa uu yahay, ma sharci ba mase waa sharci darro? Muxuu Puntland u keenayaa? Maxay tahay aragtida ay federaalku leeyihiin? Inaan sharaxaan rabaa. Ciidankan waa ciidankii reer Puntland, waa dhallinyaradii reer Puntland, waa raggii qaarkood ilaa iyo 1978 Puntland soo difaacayay, xabaddana ku jiray. Waa raggii Suuj iyo Garmaal iyo Garacad cadowgayna ka celiyey. Waa raggii Gooja Cadda qabtay. Waa raggii Gaalkacyo difaacay. Waa raggii Buraa Calmiskaad ka shaqeeyey oo maaragtay haddaad fiirisid inta kilibyada iska soo duubaysa, in badan oo lixaadkoodii iyo adimadoodii iyo maaragtay ku waayey baa jira. In badan oo maslaxadooda difaaca iyo jiritaanka Puntland ay kaga dhuntaa ku jira. Waa resourcekii la rabay madaxda Puntland inay isku hayso, midnimadooda ay ka shaqayso oo aan lagala hoos bixin. Taa waa mid. Maxaa ka dambeeya ciidankan? Federaalku ciidan aan heshiis lagu ahayn inay Puntland ka qortaan waa xaaraam, mana dhiirigelinayo. Waa qodob. Ciidankan in la qoro, ma Xasan baa ka dambeeya mise cid kalaa ka dambeysa? Waxaan anigu 100% aaminsana wiilasha kilibyada iska soo duubaya oo deegaan walba leh annagu federaal baan ku biirnay inaysan Xasanna xiriir lahayn, Xamsena xiriir lahayn. Waxaan daninayaa, aaminsanaha, weliba xoogogaal u ahay, ma aaminsaniye, wiilasha odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii ayaa Xamar ku xirmay, Xasan iyo Xamsena la xiriiray oo xiriir la yeeshay. Kuwaasaa samaynaya. Xasanna anigu garashadayda dan hadda gaaroo uu ka leeyahay oo aan ka ahayn lafagel iyaga laisu jabiyaa ma jirto. Ma aaminsani ciidamadaa ilaa iyo hadda Caluula ilaa Garacad ilaa Galdogob laga qorayahay inay diiwaanka ciidamada federaalka geli doonaan oo ciidamo federaal noqonayaan. Ma aaminsani. Inay mushaar heli doonaanna ma aaminsani. Maxaa yahay motifka marka ka dambeeya oo odaygii iyo sargaalkii iyo siyaasigii ay maaragtay ciidankan u qorayaan? Maxay tahay sababta? Sababta wax kale maaha, tan ayaa taladeedii qof ku aruudhay. Tan ayaa doorashadii 2022-ka waa hadda waa saamayn. Waxaa dhacayaay, ciidamada la qorayaay waa saamayn, ma aha cause effect wey. Waa saamayn, causekii ma aha, waa effect wey. 2022 wixii halkan ka dhacay ee kuraastii 48-da ahaydoo inta jeebka lagu rita Xamar looga soo tegey yaa ayaa sabab ah. Odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo saraakiishana waxa ay isdabageliyo maanta inay ciidan samaystaan beeleed sababayahay waa inay kursigooda federaalka ah ilaalsadaan wey. Yay ka ilaalsanayaan? Madaxda Puntland bay ka ilaalsanayaan. Dareenka horta abuuraya ama baalka yidhaahdo motifka abuuraya oo ka dambeeya haddaa i weydiisay, halkaasaan u jeedaa. Ciidankan anigu mid mar walba kama qabo. Hadda sida loo dhigayo waa arkay oo madaxda Puntland aad waxay ugu campaign garaynayaan Xasan baa ina kasoo duulay oo waa ina soo weerarayaa. Xasan baa ina kusoo duulay oo kuwii ka horreeyay oo kuwa ina ka dambeeya, Xasan ka dambeeya ina kusoo duuli doonaa. Oo maxay ina kusoo duuli doonaan? Qaab siyaasadeed bay ina kusoo duuli doonaan. Markay ugu yadhahana waxa hadda dhacayoo kaleeto dhexdeena ayay ka kalluumaysanayaan. Laakiin Xasan ma uusan intuu maanta nagu soo duuro oo dabaabaad iyo ciidamo soo kaxaysto Puntland mana ag imaan karo, mana soo weerari karo, mana qabsan karo. Taa waa dhanka amniga. Wiilashaa hadda la qorayo oo reer Puntlandna anigu ma aaminsani mid Xasan xabad u ridi doonaa inuu jiro. Mid Xasan xabad u diro waqti campaign lagu jiraayo, ayaguna xuquuq kama heli doonaan, ayana Xasan ajendayaashiisa ma fulin doonaan. Marka taa horta waxaan qabaa inaan reer Puntland iyo shacabka dal iyo dibad lagu beer laxawsan Xasan baa ina soo weeraraya. Xasan maalintuu madaxweynaha noqday oo dib loo doortay, maxay shacabka reer Puntland ka filayeen inuu u qabto? Waa ognahay oo Garowaa looga campaign gareeyo oo laga sharaxay. PDRC baa xaflada loogu qabtay oo lagu dhaqay, isagoo historygiisa iyo CV-giisa aanu garanayno.
Oo 3dii sano hore uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya saddex jeer Gaalkacyo dagaal ka riday. Markaa shacabka reer Puntland waxay filayeen maalintii madaxweynaha laga dhigay, ma 6da biloodoo horaa Gaalkacyo xabaday ka dhacaysaa? Ma sanadka koowaad bay ka dhacaysaa? Ma sanadka labaad bay ka dhacaysaa? Goormo ayaa Gaalkacyo xabad uu ka ridi doonaa, isaga oo dariskanaga oo hadda muddo 12-ka sano ugu dambeeyey ina ka dhexeeyey maaragtay heshiis ina ka dhexeeya nabadeed iyo wada noolaansho reer Galmudug isagoo soo dhex maraya? Annaga filashadanada horta taas ahayd markii Xasan la dooranayay. Xiriir siyaasi oo aan la leenahay ama aanu dhiirigelinayna in lala yeeshana isna ma jiro. Cidda abaabushay maalintii dhaweydna halkan ka qidhay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Halkan khudbadihii ugu dambeeyey waa uu sheegay, isagoo u jawaabaya, wuxuu yidhi: "Adoo Xamar ka ah ku xaraysan oo godoonku ah baan kuu gurmanaybi." Inaad dhegeysateen baan saxaafaddu dhegeystay baan u malaynahay. Okay, Xasankii sidaa ahaa markii haba doortay kursigii uu tegey, madaxweynuhu waa soo laabtay, halkaan uu yimid. Si babligu wuxuu u sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha Soomaaliya inuu iska xiray oo iska banaday oo kuwa Puntland uu ka shaqayn doono.